Waxaan halkan ugu mahad celinayaa cid allaale ciddii ka soo shaqaysay munaasabaddan inay qabsoonto, iyaduna waa u mahad celinayaa. Waxaan ku faraxsanahay maanta inaynu taagannahay. Waxaan kaloo horta ka tacsiyeynayaa reerkii uu ka dhintay wiilka. Samar iimaan Allah inaga siiyo dhammaanteed, isaguna Allah u naxariisto. Intaa kadib, waxaan halkan u soconay arrin maalmahan ka taagneyd gobolka Mudug, khaasatan magaalada Gaalkacyo. Arrintaas oo ahayd niman arrin mag ah, arrintaasoo maanta aynu ku heshiinay. Dhinacyo badan bay tataabatay, dad badan baa doonay inay arrintaasi si kale u fasiraan. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ma ii suurtoobin, waana ka xumaay runtii dad inay meesha wax ka raaraadiyaan. Qoladan meesha wax ka galeen, waxaan leeyahay gobollo badan baa jira oo dad badan oo dadka deegaanka Digil Mirifle wax lagu gaarsiiyey. Iyaga gobolladaas kale inay ka hadlaan oo aan Puntland ahayn, gobolo kale ah iyo maamulo kale baa jiro, kuwaas inay ka hadlaan bay mar hore. Laakiin halka kan maamul baa ka jiro, dowlad baa ka jirto, xuquuqda dadka ay u wada saman yihiin, aan cidna lagu dulminin. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dowladdii siday u maareysay arrintan kiiskan, oo lacagta 20,000 oo dollar dowladda ay bixisay. Wasiiradii ka soo shaqeeyey oo guddigii wasiirada ee gobolka Mudug oo nagala arrintan nagala shaqeeyey, iyaguna waa mahadsan yihiin. Ay u horeeyaan wasiirkii maaliyadda iyo Qorsheel, wasiir Qorsheel iyo wasiir Cumar iyo dhammaan inta kale. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoomiyaha gobolka iyo maamulka gobolka iyo laamaha amniga sida iyaduna kiiskan ay u maareeyeen, iyo xisaabiyaha guud oo maanta fududeeyay arrinta tan inay maaragtay hawshan ay qabsoonto, oo ilaa iyo naga soo raacay Garow ilaa hawshan nagala agaasimay, si qurux badanna nala agaasimay. Odayaashii arrintan naga aqbalay codsigayga iyo arrintii aan u nimidna, iyaguna way mahadsan yihiin. Waxaa halkan lagu bixiyey lacag magta waxay ahayd 40,000, waxaanu bixinay 30,000, 20,000 dowladda bixisay. 20kii Digil Mirifle laba qeyba magta loo qeybiyey, 40 bay ahayd, 20 inay dowladda bixiso, 20na Digil Mirifle laga doonay. 20kii dowladda waa la bixiyey, Digil Mirifle 10 bay bixiyeen iyaguna. Waxaa harsan lacag 10,000 oo dollar ah. Muddaa lana siiyey aan odayaasha isku afgarnay, muddadaas inaynu ku keenno Ilaahay idinkii ayaan doonaynaa. Arrintaasi muddadii lana siiyey odayaashii aanu ku heshiinay way ku mahadsan yihiin iyaguna, ayaan ka codsanay muddada ayna siiyeen, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Puntland hooyadii federaalka ahayd, hooyanimadiina way muujisay sida ay ula dhaqantay shacabkeedii, aanan isku mid ay u yihiin dadkeeda, aanan u kala baxsanayn ay arrintan u maareysay. Wixii Puntland ka dhaca Puntland baa maareynaysa insha Allahu tacaala, meelo kale la aadi maayo. Waxaa kaloo halkan ugu mahad celinayaa wasiirkii hore ee gaashaaniga Xasan Cali Amar Dambe oo runtii kaalin weyn ka qaatay arrintan inay qabsoonto, lacagtan la bixiyo, isaguna waa mahadsan yahay wasiirkaas. Waxaa nasiib daro ah wasiir Xasan Eelay oo beesha matalo oo hadda kursigu ku fadhiyo inuu taleefanada ka jawaabi waayo oo hadli waayo, oo dadkiisi isagoo xil ku fadhiyo oo hadli waayo, waa iyadana waa nasiib daro. Arrintaasi aad baan uga xunnahay. Waxay ka mid tahay nasiib darada dadka aan mas'uuliyadda qaadayna lasoo xulaya ka mid tahay dhibaatada dadka ku dhacday, dan dadkiisa iyo dalkiisaba aanan u daryeelayn oo haddana xil loo dhiibay bay ka mid tahay. Aad baan uga xumahay ninkaa inuu arday dadka telefoonada ka dansado, ninkii aan xil hayninna uu ka danqado arrintan soo sameeyay. Oo Xasan Camar Dambe aad buu u mahadsan yahay. Marka odayaal, waa mahadsantihiin intiina la fududaysay hawsha tan. Annaguna waxaan rajaynaynaa magaca Digil Mirifle inaan arrintaas kusoo asturi doono, Ilahay nagu soo asturi doono, inta dhiman aanu ku keeni doono. Waa mag, si kale haddaan u kaftamo, mag Digil iyo Mirifle harti wada bixiyaan baan oran karaa.
Maanta waxaan u joognaa waxaa la rabay in mar hore la xaliyo, laakiin waxay gaartay in waqti dheer soo jiitanto. Waa idinka raaligelinaynaa walaalkeena dhintay oo waqtigaa dhintay in arrintiis intaa soo gaartana waa idinka raaligelinaynaa, waa u ta'siyeynaynaa reerka annaga dhoma naga wada dhintay. Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan leeyahay walaaladay mise tolkii dhinacaan wiilka dhintay, waa ka hunnahay inay halkaa wax soo gaaraan oo dhibaata intaa la eg. Magtii la rabay xilli inaa la bixiyo inay noqoto maanta Digil Mirifle iyo reerkii kale.
Shalay waxay ahayd Yantaar iyo waxay ahayd reer Khalaf, laakiin maanta waxay maraysaa Digil Mirifle, dowladdii iyo reerkii kale. Marka intaas waxa soo gaarsiiyey dadkii kale garawsha la-aan ku dhacday. Waa ka honnahay, waan idinka raaligelinaynaa. Nagu waxaa u dhaaranay Puntland, waxaan u dhaaranay shacabkaas, si gaara Digil Mirifle. Waxaan fiirsan waayey ama u dulqaadan waayey dadkii magti lagu lahaa in wixii la siyaasideeyey, deegaankii aanu deegaankeena ahaa sawir khaldan laga gudbiyey. Marka in meeshaas wax badan ka jiraan markaa aragnay, waan u istaagnay doorkii aan lahayn iyo doorkii mas-uuliyadeed, doorkii ehelnimo baan u galnay. Waan idinka mahad celinaynaa sida noo qaabisheen oo naga aqbasheen. Dowladdana si gaara ugu mahad celinaynaa. Waxa waaye siyaasad meesha lagama raadin karaan leenahay. Dadka koonfur ka soo hadlay, annagaa dowladdii ah, annagaa shacabkii ah, annagaa reer Puntland ah. Weligeedaa maaragtay qof markii qof laga dilo si wax lagu raadiyo, dee sharciga wax loo sameeyo inaan dadka la xiro, in maaragtay xaqooda raadsadaan. Waxaaba qabaaba qof in la xiro wax ka wanaagsan ma jirto. Ammaano wey xaragga in la xiro qofku, laakiin 19 sano qof samraayay haddana aanu dhibaato kala gaarsiin qof oo xiray, anugu uma arko in la buunbuuniyo. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. 20,000 oo dowladda bixisay oo wasiirada ugu horeeyaan waa u mahad celinaynaa. 20,000 Digil Mirifle ay qaadeen oo 10na naga bixiyey wasiir Amar Dambe oo aan helahayn, isna waa u mahad celinaynaa. Annagana mas-uuliyaddii 10,000 3da bilood aana siiseen waa idinka mahad celinaynaa, iyo waktiga oo rabno inaan weliba ka soo horumarino haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan rabnaa inaan degmada iyo gobolka iyo laamaha amniga si gaara ugu mahad celino. Haddaanu nahay Digil Mirifle, Digil Mirifle reer Puntland waaye, ma aha in koonfur hadda laga soo qayliyo. Annagaa joogna, annagaa mas-uuliyiin u ah, annagaa dowladda ku jirnaa. Marka Yantaar waxaa laga rabay weligeeda qabiil waa dili jiray inay magta iska bixiso, dadka la fadhiiso sida loo siiyo oo inay u bixiso. Laakiin in maaragtay maanta marto Digil Mirifle iyo Yantaar, tay kasoo gudubtay Yantaar Digil Mirifle iyo dowladdii gaarto, ayagaa gaarsiiyey. Marka waxaan leenahay odayaasha dhaqanka Yantaar iyo mas-uuliyiinta kale Yantaar, dee dhib waa dhacaya, laakiin in la daba qabto oo laisxalliyaa fiican. Digil Miriflena waxaan leeyahay qofka dhibka gaaro mise dhib dad gaarsiiyo waxaa la rabaa in dadka la fadhiistaan oo la haalamaan. Laakiin in markiiba la yidhaahdo laisku qayliyo oo dowlad la ceebeeyo, maalin walba waxaa la dilayaa qof, qofka qofka dilo dadkiis waa la fadhiisanayaa. Marka waxaan ka codsanaynaa qabiilada in ay dadka la fadhiistaan Digil Mirifle, hadday mag tahay, hadday qaan tahay, aysa gaarin dowlad iyo maaragtay ummado kale. Marka walaalayaal, aad iyo aad aan idinka mahad celinaynaa madaxdii ilaa waktigaas nala joogtay oo na soo dhaweysay oo odayaasha ugu horeeyaan, xisaabiyaha ugu horeeyo. Aad iyo aad idinka mahad celinaynaa. Gorow waxa ugu nimaadna inaanu halkaas iyo odayaashaas aanu la fadhiisano, guul ka gaarno, walaalaheena xiranna aanu soo dayno, annagoo oo dhammaanteen isku duuban, islahaas iyo nabaddaas iyo aan u horsano haddii la aadmo.
Madashaan aynu joogno oo aynu isugu nimid ninka dhintay dhimashadiisa, dadki ama Puntland ha ahaata ama Digil iyo Mirifle ha ahaatee, cid kasta oo wanaag ka soo samayshay waa u mahadcelinhayaa. Bacdal mahad, anigoo matalahayaa Caynshe Ismaaciil Xaashi qoladii uu ka dhintay, waxaana soo gaaray magtiisii 30,000 baana soo gaadhay. Waxaa naga dhiman oo hadda naga maqan 10,000. Waa ka heshiinay, ayadana waan ka sugaynaa haddii Alla idmo. Waa 10,000 baa naga dhiman gacantayadana, waxaana soo gaadhay 30,000 baa magtiina soo gaadhay. Waxay xugmanayd maanta inay baxdo. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan mar labaad ugu mahadcelinhayaa intaa annaga aan dhib naga keenin baan Ilaahay uga mahadcelinhayaa. Ciddii wax ka qalloocisay oo ilaa xilligaa gaarsiisayna dembigeedii Allaha ka dhaafo, ciddii wax ka wanaajisayna wanaageeda miisaanka xasanaadka Allaha uga daro.
Waxaan rabaa halkan inaan runtii si aad ah ugu mahadnaqo labada dhinac ee dhibtu kala gaartay, qoyskii iyo caa'iladii dhibane Dhibanaha marxuumkii dhintay, Allah u naxariistay, Cabdifataax Ismaaciil Xaashi Caynshe, oo runtii aan ku ammaanayo dadaalka iyo xishoodka iyo inay muddo intaa la eg dhabar adayg iyo sabir ay muujiyeen. Innakoo aynu ognahay maanta duruufaha iyo wakhtiga iyo wacyiga lagu jiro iyo dadku siyaabaha kala duwana ay isku dhex degan yihiin, waxna uga dhici karaan. Aad iyo aad baa arrintaas ugu ammaanaynaa, uga mahadnaqaynaa, abaal iyo galladna uga haynaa dowlad ahaan iyo mujtamaca reer Puntland iyo reer Mudug haddaan nahay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo akhyaarta Digil Mirifle, anoon kala qaadaynin ninka la yihahdo Bishaar iyo xildhibaanka iyo Salaad iyo dadaalka iyakuna ay sameeyeen, isxilqaanka, inakoo xoogaal u ah dadku inay haddana iyakoo ehel haddana lakabyo sii kala hooseeya ay yihiin, haddana mas-uuliyadda gaarko isa saareen. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa. Waxaan maanta halka kan ehelkii marxuum Cabdifataax Ismaaciil Xaashi lagu wareejiyey oo lagu guntay inay mag qaataan, magtaas oo $40,000 looga heshiiyey. $30,000 bay hadda guddoomeen oo ka kala timid $20,000 oo ay bixisay dowladda Puntland, oo aan aada ugu mahadnaqaya halkan wasiiradii halkan u yimid gobolka Mudug shaqada oo madaxweynuhu usoo diray oo la kulmay dhacdada tan waqtigii ay dhacday, oo mas-uuliyad gaar isa saaray, guddigii uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda maaliyadda Maxamed Faarax, wasiir Cumar iyo wasiir Fu'aad iyo wasiir Qorsheel iyo wasiir Xagaa iyo wasiir Cabdifataax madaxtooyada ay ka mid ahaayeen, iyo wasiir ku-xigeenka howlaha guud Geylan. Runtii odaynimo iyo mas-uuliyad gaara arrintan in xal waara oo dhab ah loo hela ka shaqeeyey. Marka anigu waxyaabaha siyaasadda iyo dadkii wararka badan hawada marinayay geli mayo, akhyaarta ka hadashay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan aada uga mahadnaqo wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Amar Dambe, oo isaguna ehelnimo iyo mas-uuliyad iyo qaangaarnimo muujiya runtii, oo hawshaan dhammaystirkeeda qeyb weyn ka ahaa, amaba loo tiirinayo inuu hadda waxa ka yimid dhinaca Digil Mirifle, asagu odaynimadiisa iyo mas-uuliyad gaara oo iska saara, isagana waa uga mahadnaqaya. Inta dhiman oo muddada kooban loo ballamay, waxaan ka rajaynayaa hadduu Ilaahay idmo odayaasha iyo ganacsatada Digil Mirifle ayagoo gacanta is haysta, hadduu Ilaahay idmo, hawshaa inay u qumaan oo dhammaystiraan. Dadku waa isdhex degan yihiin, xaggana waa la jiraa, halkaana waa la joogaa. Dadka Digil Mirifle halkaan degana dadka Puntland bay ka mid yihiin, siyaasad ahaan bay hadda qeyb uga yihiin, dhaqan iyo dhaqaale ahaan bay qeyb uga mid yihiin. Waxaa la rabaa in ehelnimadaas, waxa weeye derisnimadaas, walaalnimada in la xoojiyo. Waxaa lagu xoojin karaana waxa weeyaan wixii ardaal geysto dadka waxtarka ah oo foolaadka oo indhaha dadka u ah inay ka wada shaqeeyaan hadduu Ilaahayna. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin qof kasta oo dadaal geliyey oo juhdi geliyey, midkii tacab geliyey iyo midkii tala geliyeyba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta dhimanna sharaf iyo wanaag inuu inoogu dhammeeyo, maalin kale oo qurux badan oo sidaan oo kaleeta ah aan isugu nimaanay hadduu Ilaahay idmo gunaanadkeedii dhammaystirkeedii.
Waxay daaran tahay arrintii labada beelood ee runtii wakhtiga dheer soo jidhay, inaanu ka soo qayb galno oo aan markhaati ka noqonno, runtii aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan runtii bogaadinaynaa qof kasta oo hawshaan wakhtiga dheer ilaa 19 sano soo jidhay, qof kasta oo ka shaqeeyey. Ilaahay waxaan uga baryaynaa miisaanka xasanaadka inuu Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan si gaara runtii aan uga mahadcelinaynaa odayaasha beesha reer Khalaf ee Cumar Maxamuud ee runtii arrintan wax kastaoo ka imaan karay runtii wanaag ugu bedelay oo gacanta qabtay. Maanta waan garanaynaa samanka lagu jiro, laakiin arrintaas maslaxadday ka sameeyeen iyo nabadday ka raadiyeen iyo culayska is saareen, runtii aad iyo aad baa runtii u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa runtii dadku meel kasta waa wada joogaan, waa Soomaali, waa ehel. Haddaan sidaan oo kale looga wada shaqayn oo dadka caqliga u saaxiibka ah aysan ka wada shaqayn, runtii wax badan baa kala gaari kara. Marka arrintaas waxay runtii ku tahay cid kasta oo caqli leh ama xujo ay ku tahay maamul kasta oo Soomaaliyeed meel kasta ha jooge inuu arrintaasoo kale runtii ka shaqeeyo. Waxaan runtii tusaale mudan in dowladda Puntland arrintaa markay adkaatay.
Wasiirada iyo dowladdaba runtii ay qaateen lacagtii magtahayd qayb ka mid ah. Arrintaa waa mas-uuliyad dowladnimo oo runtii garasho weyn ah in dowladdu wixii ku cuslaada beelaha ee dhibi ka imaanaya in ayagu ay qaataan. Runtii waxaan rajaynaynaa insha Allahu cid kastoo mas-uul ah waxay u tahay tusaale iyo fariin cad bay u tahay inuu qof kasta waxaa dhibka ah ee culayska ummadda ku ah oo bulshada amnigeeda iyo horumarkeeda ku ah oo dadka kala fogeynaya inay runtii qofkaas u qaato. Runtii waa muhiim. Marka intaasaan runtii dhihi lahaa, waa arrin runtii nabadda iyo horumarka iyo isdhexgalka runtii qayb ka ah. Waxaan rabaa odayaasha ee halkan fadhiyo, xildhibaanka iyo caaqilka iyo akhyaarta kaleba, arrintii aad ballan qaadeenoo waqtiga koobana aad runtii aad kusoo jeediseen inaad runtii ay fusho hadduu Alla insha Allah. Meel kasta waxaa jooga dad wax magarad ah, sida wanaagga leh looga shaqeeyey in runtii adinkuna idinka seexan oo sida aad uga shaqayseen hariya habeen oo qofka dibad jooga iyo mid dal joogaba uga shaqeeyey. Waxaan rabnaa arrintaa inaan ka shaqaysan hadduu Alla idmo. Dadku waa walaalo waana ehel, gaar ahaan annagu runtii waxaad ka mid tihiin dadka dowladda Puntland. Arrimaha qof iyo cod iyo dimuqraadiyaddu waxay keentay inay dadku ay isdhex galaan. Arrinta xildhibaan Axmed uu ka shaqeeyey dhinacana deegaankii dowlad deegaankii Baydhabo iyo Koonfur Galbeed baa matalaysaa, dhinacna waxaad matalaysaa dowladdii Puntland runtii. Marka iyaduna waa isdhexgal iyo wada shaqayn wanaagsan weeye. Marka intaasaan dhihi lahaa, aad iyo aad baan runtii u mahadsantihiin. Waan ku faraxsannahay hawshaas inay dhammaato, laakiin waxaan rajaynaynaa in Soomaalina ay ku farxaysaa arrintaas meel kasta gaadhay sida wanaagsan runtii ay ku dhammaato insha Allah. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha siiyo marxuum Cabdifataax iyo ehelkaba dhammaan. Waxaa weeye waa ku tacsiyadeena runtii.
Farxad weyn bay noo tahay maanta in aan kala wareejinno mag muddo 20 sana la isku haystay, xalla loo helo. Farxad weyn bay noo tahay. Dad walaalo ah oo wax kala gaareen bay ahaayeen, dadkana wax waa kala gaaraan, laakiin xal in laga gaaro way muhiimaddu. Waxay ahayd lacagtaas nin 19 sano ka hor, 2006-dii baan u malaynayaa in la dilay, waa 20 sano, oo Cabdifataax Ismaaciil la oran jiray Xaashi. Magtiisii maantay 40,000 oo baa lagu qiimeeyey. 40-kii kun 30 baa lagu wareejiyey caa'iladii Cabdifataax. Allah u naxariisto, ayagana samir iyo iimaan Allah ka siiyo. 30-kii kun waa qaateen, 10 baa hartay, 10-kana mudday qabsadeen. Insha Allah muddada inay kusoo bixiyaan waa rajaynaynaa. 20 waxaa bixisay dowladda Puntland. Waxaan si gaar uga mahad celinaynaa golihii wasiirada oo halkan yimid oo hawshaas qeybta ka ahaa: Maxamed Faarax, Wasiir Fu'aad Qoorsheel, Cumar Cabdisamad, Xagaa Giilan iyo Cabdifataax. Aad baan uga mahad celinaynaa qeybta ay ka qaateen, ajar iyo xasanaadna Ilaahay ha ka siiyo. Waxaan kaloo rabaa halkaa inaan uga mahad celiyo odayaasha beesha Digil Mirifle, Bashiir Salaad iyo xildhibaanka saddexdaba u mahad celinayaa. Haddaysan ayagu laftigooda fududayn oo 10-kaa kale aysan keeninin, wax badan baa nagu cuslaan lahaa. 10-ka dhimanna haddaysan ayagu dabaanad qaadin, wax badan baa nagu cuslaan lahaa. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inay khayr ku dhammaato. Dadku in uu is aanaysto oo waxay dhaco iska aanaysto wax saxa ma ah. Waxaan uga mahad celinayaa qolyahan reer Mudugaayo wax gaareen inaysan wax aanaysan oo ay soo dacwoodeen oo dacwad u yimaadeen, waa uga mahad celinayaa. Dadkuna hadduu isa maaragtay uu soo dacweeyo oo sharciga la yimaado waa wax wanaagsan. Haddii sharciga gacanta lagu qaato oo qof walba qof aanaysta, fawdaduna waa badanaysaa, waana faldembiyeed Ilaahay agtiisa ciqaab lagu mudanayo, waa cadaab lagu mudanayo qofkaan waxba dhiminin in la aanaysto. Marka waa ka mahad celinayaa 100%. Dhammaan inta kasoo qayb gashay oo munaasabadan qaybta ka ahayd waa u mahad celinayaa. Cid kastoo kasoo shaqaysay hawshaan, haddii la xusay iyo haddaan la xusin oo la iloobayba, waan u mahad celinaynaa. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Intaasaan rabnaa inaan kusoo gabagabayno. War xumow lagu waah.